Barnaamij muhiim ah oo IMF taageerto oo lagu maalgeliyo mushaaraadka ciidamada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee Soomaaliya ayaa dhici doona bisha May ee sanadkani. Hay-adda IMF ayaa sheegtay haddii ay jiraan dib u dhacyo kale oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya inay adkaa doonto in la cusbooneysiiyo, islamarkaana Soomaaliya ay wajihi doonto xaalad dhaqaale xumo oo adag. Barnaamijkani ayaa si toosa u dhammaanaya haddii ay jirin dowlad cusub oo Soomaaliya ka dhalata ka hor 17-ka May, ayuu yidhi Laura Jaramillo oo ah madaxa IMF ee Soomaaliya. IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay filaysay 170 milyan oo dollar oo lagu taageerayo miisaaniyadda sanadkii hore, balse keliya ay heshay 38 milyan oo dollar sababo la xiriira dib u dhacyada doorashooyinka. IMF ayaa sheegtay inay hakin doonto dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta si ku cad heshiiska 2020 ay ansixiyeen Bankiga Adduunka iyo IMF. Deynta Soomaaliya waxaa laga dhigay 3.7 bilyan oo dollar oo u dhiganta 63% GDP, halka ay ka heshay 5.2 bilyan oo dollar ama 89% GDP. Haddii la dhamay waayo sanadkani soo socda, deyntu waa inay hoos ugu dhacdo 557 milyan oo dollar ama 6% wax soo saarka guud ee gudaha.